Salaam.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada. Waa inay salaamaya walaasha Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays. Maalmahan haydhinkay ka shidan tahay haydhin. Marka waa inay salaamaya. Waxaan leeyahay waxaasna waxaa keenaya waqti la-aantee. Soo dhawaada walaalayaal. Halkaa waxaa ii saaran laba fanaan oo waaweyn. Anu wiilkan kale aqoon uma lihi, laakiin laba fanaan oo aada u qiimo badan, Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayar. Waa laba Farxiyo iyo Farxiyo Fiska odageedii. Alla, adduunkan waxaan yaab isdaba yaal baan maqli jiray. Maxaa yaab isdaba yaal? Dabadaa lays haystaa ilaa iyo qiyaame. Waxaan arkay shalay Farxiyo Fiska iyo odageeda oo maaragtay fideo soo duubeen oo leh waa nala caayay iyo maaragtay waa nala habaaray. Ka dambe haddana waxaan arkay wiil youtuber ah oo aada u hadlayo, leh cudur baa ku dhacay oo kan waaye oo kuus waaye oo waa khatar oo saan waaye. Saaka haddana waxaan arkay Farxiyo Fiska video ay leedahay la iisoo diray oo Farxiyo ka hadlaysa haddana. Sidaa darteed marka waxaan go-aansaday inaan balana fikradeeda ku darsado, waxna ka dhaho intaanan Farxiyo codkeeda sii daynin. Waxaan rabaa horta inaan wax ka dhaho wiilkii youtuberka ahaa ee shalay hadlayay ee Farxiya cudur ku dhacay iyo arrin khatara lasoo dirista dhahayay. Horta wiilkaa waa u nasteexaynaya hadduu imaqlayo. Waxaan leeyahay walaal, youtuberna waa tahay, waxa aad raadinaysana waa in dad badan ku daawadaan, sababto youtuber ani waa ku jiraa, waana ogahay dadku waxay rabaan inay wax ka helaan. Waxna laguma helo haddaad sida Nadiifo Qaran oo kale u hadasho oo waxyaaba aan xiise lahayn aad ka hadasho, ama waxyaabaha dadka kicinaya oo aada loo dhegeysanaya aad ka hadasho. Ma kuu suuroobaysa in waxa la sheegaya aad ka hesho. YouTubena waxaa laga helo ama waxa uu wax ku qiyaaso, inta taqaan way taqaanaa, inta aan aqoona ha maqasho, waa santisyo. Maalinta aad 100 gaarto bishii, haddii 100 ay noqoto waxa aa hesho, bay kuusoo dirayaan. Hadday 100-kaa ka yartaa, waa gubana. Haddana waa meesha un kasoo kooray. Dadkuna waxay wax ku daawadaan waa xamaasadda. Marka horta wiilkaas waxaa ka muuqatay been badan baa ka muuqatay, because ma caddayn karto. Iyagii baa nool, iyagii baa fadhiyey. Waxaadan iyagii aadan kasoo hubsan ama aadan ehelkoodii kasoo hubsanna horta inaad dhahdo waa laga fiican yahay. Xanuunkana Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada, laakiin qof bini aadana inaad maaragta habaarto, waxaan fiicnayn ku sheegto, adiga iyo isagu waad u siman tihiin. Waxaa laga yaabaaba in Ilaahay kugu imtixaamo oo meel fudud aad waxaas u adiga kaasoo galo. Horta waxaan leeyahay beenta aynu iska dayno. Haddaynu wax raadinayno, wax aan raadinayno oo shilinka aan rabno inaan helo, qof kasta wuu jecel yahay lacagta. Meel kastoon lacag ka helaynana been waayo. Qof kasta wuu jecel yahay inuu galo oo wax ka helo, maalin uuna uu wax ka heli doono wuu iska aaminsan yahay. Laakiin wixii haddana waa xalaal baynu wax ku rabnaa, inaynu xalaal wax ku raadino, inaynu xalaal wax ku helo, inaynu xalaal wax ku cunno. Marka horta waxaan leeyahay sababta inaad ka tukato, ka sadaqaysato, ka labisato aad u baahan tahay. Horta aad baan uga naxay hadalkaas. Marka wiilka youtuberka waxaan leeyahay walaalow, dhowr jeerna waa arkay fideoyo noocaas adoo samaynaysa, daaha gadaashiisana sida maanta anigu aan daaha gadaashiisa u joogaa, daaha gadaashiisa ka hadashaa. Ilaahay ka baqi. Ummadda haddaad ka dhuumato, waxa weeye dadku yaqaan way joogaan. Ummadda haddaad ka dhuumato, Ilaahay baadan ka dhuuman karin. Marka waa kuu nasteexaynaa wiilkaa, intaasaan uga baxaya because aad bay ii taabatay wixii uu ka sheegayay. Subxaanaka yaa cadiim, Allaahuma najina, iyagana Allah caafiyo. Waxaan usoo noqonayaa shalay fideogaan arkay. Intaana Farxiyo ha ii damayso hadalkeeda, waa inuu ii dayn doonaa, laakiin waxaan usoo gelayaa Farxiyo iyo ninkeeda. Shalay waa arkay. Horta hal aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, beenta waa nibca, Ilaahay baana ka baqaa, ummadana uma nooli. Run markaynu sheegno, shalay markaan fideogaa fiiriyey, wiilka hadalkiisa iyo siduu u hadlayay wejigiisa, gabadha iyo hadalkeeda iyo wejigeeda, horta waxa weeye waxbaa jira. Laakiin waxa jira muxuu yahay? Ma sixir baa? Ma iyagiyo dadkii ka niyad jabaybaa? Ma dhib kalaa jira oo cadaadin iyo maaragtay ummadii bulshadii ay ka dhex baxeen baa? Wax uun baa jira. Horta cadaadis wuu jiraa, laakiin inuu xanuun yahay iyo inuu walaashay Farxiyo Kaba Yaray waxay sheegaysa uu yahay, Allahu aclam wa rasuuluhu, anigu kuma dambaabi karo.
Laakiin horta wax way jiraan. Farxiyo Fiskana waa naqaanaa sideedaba. Horta gabar afgaaban, aada u afgaaban bay ahayd. Xataa markay midiyaha keligeed fanaanada ay ahayd, waxay ahayd gabar aada u afgaaban. Weligay ma arkin Farxiyo oo ay qof isku haystaan, weligay ma arkin Farxiyo oo qof isku dhegan yihiin, weligay ma arkin Farxiyo laga ed sheeganayo. Heesaheedana aad baan u jeclahay. Gabadha keliyoon heesaheeda dhegeystay ku jirta weye. Fankana magac iyo mastabad bay ku lahayd. Haddana waan arkaa. Waxaan leeyahay horta hadduu xanuun jiro Allah caafiyo. Haddii wiilka qabaa uu gabadhaas xumaan ama dhib ama maaragta waxa la sheegayo uu wax ku gaarsiiyana, waxaa weeye horta isagaa dhib qaba. Waxaan leeyahay hadday arrintaas jirto ha ka toobad keeno. Haddayn jirin oo lagu dambaabayana, dee cafis baan weydiisanayna annaga nafteena, because waxa dhagahaya ku dhacaya waa dembi. Marka horta saasaan leeyahay. Farxiyo anigu hadalkeeda ayaa keenay inaan ka hadlo, laakiin awal ma rabin inaan ka hadlo. Farxiyo gabadhan waa in adeerteed, waa qaraabo, waa ehelkii. Qofkana waxa aada loo weydiiyo waa ehelka. Ehelka ka sokow waa isku shaqo, oo waa laba gabdhood oo isku shaqo ah, oo isku darajo ah, oo isku maaragtay maksabad ka jooga bulshada, ummadaas dhegeysatana la dhegeystana ku jira. Marka Farxiyo hadalkeeda maxay ka tiri? Bal iyadu hadalka ay sheegayso maxaynu ka qaadan karaa, maxaynu se ka baran karaa? Bal aan dhegeysan.
Hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebook iyo mid oo local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, ma qaban karaa please telefoonkan ay dhahe. Ka warran idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos.
Okay, Farxiyo waxay sheegtay in ay labada taleefon ay haysataba wiilku qabanayo, labada taleefon ay haysataba inuu wiilku qabanayo. Video dhan waa inay dhamaystiri karaa, intaasaan wax yar ku darsanaa, raalli ahaada. Wiilkaa qabanaya ti labada taleefon, iyaduna amar bay ka qaadanaysaa. Horta in uu isagu mar kasta qofku hadde mar waa adoo mashquulsan, nin iyo naagtiis waxba ma kala laha, mana kala maqnaadaan maaragtay. Inta badanna dee iyagaaba Ilahay wax isugu daray. Laakiin marmar isagoo guriga jooga, iyadii mashquulsan ama masquul ku jirta ama hawl haysa, haddii qof soo waco wuu qaban karaa taleefonka. Laakiin hadday wuxuu continuous noqdaan oo consistency noqdaan oo markasta wax joogtaa noqdaan, dee waxaa la yiri biyo meel godan bay isugu tagaan, waxunbaa kasoo baxaya. Haddii marka Farxiyo waxay noo sheegtay inuu markasta isagu qabanayo, markasta gabadhu ilaa ehel beeleed, ehelkeedu hadduu waco oo taleefonka isaga uu la boodayo, dee waxbaa jira. Kulli shay fi shii may ahayd waxay Carabta dhihi jirta, waxbaa ku jira meeshaas. Waa hadday sida ay sheegayso, inagu ma hubno, laakiin annaga waxaanu analyse garaynan oon ka hadlayna waa Farxiyo Kaba Yare oo aan naqaano, ay ehel yihiin, isku shaqan yihiin, walaalo yihiin, oo waxay inoo soo gudbisay. Hadday sidaasu jirto, dee gabadha waxbaa jira, markaas waxay u baahan tahay gurmad bay u baahan tahay. Haddii aanay saas ahayn oo gabadha wiilka aan lala rabin oo rabitaan la-aantaas iyo suu u guursada keliya arrintu tahayna, dee waxaan leeyahay gabadha iyo wiilka ha laysugu duceeyo oo carabka ha laga daayo. Ilaa carabka biniaadankaaba sixirka ka daran, carabka biniaadanka iyo xasadka biniaadankaaba wax walba ka daran. Marka yaan la dhibaataynin, ha laysugu duceeyo, ha la fasaxo. Iyaga nafkooda murugtan iyo waxaan ka muuqda waxaa laga yaabaa inay bulshadii, sababta qof kasta waalidkii kama muuqdo, gabadhii inay ehelkeedii ka welwelayso oo la gooyey, wiilkii in maaragtay cadaadis la saarayo, waxbaa jira. Marka qofna ehelkiisa kama maarmo. Horta waxaan leeyahay haddii dhinaca guurka dhibku ka haystana, dee dadka ku haya inay ka daayaan. Haddii sida ay sheegayso markasta isagu diyaar yahay, taleefonka uu ku dhagayana, dee waxaa jira markaas in la raaco oo ehelka nafkiisu iyo wiilka ehelkiisu ay fariistaan oo arrintii la xaliyo. Oo waxaa jira oo ku kalifayo wiilkan inuu maaragtay markasta taleefonka gabadha qabto, isagu jawaabo, la weydiiyo oo arrintii laga gorgorto. Ilaa hadda waxbaa isugu kiin jira, waxbaa isugu kiin darsamay, ma kala maarantaan, waa xidideen, dad wax u dhex galeen baa tihiin. Gabadha faamilkeeda ayaan fariintaa u diraya. Anigu markasta waxaan jeclahay dhanka wanaagga in waxa laga fiiriyo. Xumaan waa jiri kartaa, laakiin in dhanka wanaagga laga fiiriyo ayaa fiican. Markastana in horta dhanka wanaagga laga quusto ayaa fiican. Marka horta intaa waa inu ku darsanayaa. Laakiin sida ay sheegaysa Farxiya oo sheegtay oo leedahay warkeedoo dhan baan inii darayay, waan ogahay waa arrin dhibkeeda leh ya.
Shaqo aan aadi rabaa 30 minutes. Waxay rabaan.
Haye, soo dhaqso. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, arrintaas bal hala fiiriyo. Maxay Farxiyo marka ka og tahay oo aynu hadalkeeda ka rumaysan karaa? Anigu kolley markaan fiiriyey Farxiyo, gabadhana arkay, laba arrimood baa iisoo baxeen. Kow, horta Farxiyo waxay sheegayso amay jiri karaan, waa isdhahay, ilaa bini aadan baana waa qaldami karaa. Haddaan dembi taas ku galayna cafis baan reerkaa weydiisanaya.
Midda labaadna aniga oo iisoo baxdo waxay tahana, maadaama gabadhii wiilka aan laisla rabin, la cadaadinayay, guurkooda aan lagu farxin, la dhahay gabadha magaalada ma imaan karto, nooma keeni karo, familkeeda iyo ehelkeeda ay ka naxeen oo aanay ku qanacsanayn oo wiilkiiyo gabadha aanay isla rabinna, arrintaasna inay culays tahay, wax badanna loo abuuri karo, wax badanna maaragtay iyaga nafkooda ay ku keeni karto oo qalbijab iyo mooral xuna. Anigu taa waa aaminay, laakiin waxyaabahan kale Allahu aclam wa rasuuluh. Middaa marka waxaan rabay inaan fikradeyda ku darsado. Haddii arrinta xagga faamilka ka socoto, waxaan leeyahay war guurka Ilaahay baa baneeyey, labadaa qofna waa isdoorteen, ha laysugu duceeyo, culayskana ha laga qaado. Haddii dhinaca la sheegaya ay tahay oo gabadha iyo wiilku gabadhii uu cadaadin ku hayana, dee idinkaa xidida intaad fadhiisataan ka wada hadla oo arrintii maaragta wiilka waxa ku kalifaya hala weydiiyo. Bal waxaan nii daarayaa Farxiya Fis, Farxiyo Kaba Yare oo aada uga hadlaysa, bal aan isla dhegaysano waxa ay ka timi.
Farxiyo lasoo duubay oo uu ag fadhiyo uu hadlaayo. Marka ilaa ninkan weriyaha ah akhbaartiisaaba ka horreysayba oo dadkan galay oo been ka sheegayo cuduray qabaan iyo balaayo iyo wax Ilaahay laga magan galo. Marka waxaan u sheegayaa qofka hallow hallow ree Snapchadow, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ma aragte, Soomaali koodi joogay tuulo, koodi joogay magaalo, koodi joogay qurbaha, waaba isla wada waasheenbano. Irsaaqadii meel qaldan bay gasho. Waxaan leeyahay cunuga wejiga loo xalahaayo, waxaan arkoyaa dhahaayo gabadhayda waa xanuunsan tahay baa la yiri, way fiican tahay gabadhaydu, meelna ma xanuunayso. Marka aniga clipkan Facebook ku arkay ay iska soo duubeen asaga iyo Farxiyo. Laakiin ileenay waxay u jawaaboyaan nin Guriceel jooga oo weriye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysaa iyo sagaaraa aadaantay iyo ninka qaabka daranoo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato, ciyaal suuqa ahoo reer baadiyaha ah, ninkaasaa been abuur ka sameeyey. Ilaahay amarkiis clipka ayaga ay iska soo duubeen oo Facebook ay soo dhigeen uu dhahayo gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Assalaamu calaykum, aadaan idin salaanay Soomaali weyn meel
Horta Farxiyo waxa waaye waa qof qalbi fiican. Anigu aad baan u jeclaa qofka wax haya ama wax calooshiisa ku jira aan qarinin, because dembiga qofka bini aadanka ah ka gasho oo aad maaragtay ku dulanto, markaad u sheegto ama waad iscafinaysiin ama maaragtay wuu ku maqlaya. Laakiin Farxiyo wiilkan kale oo hadda ay sheegaysa waa wiilka hadda ayaa inii sheegayay. Aad baan uga naxay, anigu waaba ka naxayba, laakiin hadda Farxiyaa noo sheegtay meeshuu joogo wiilka. Wallahi meeluu joogo ma ogeyn, laakiin dhowr jeer baan arkay isagoo wax aan munaasab ahayn sheegaya. War wiilyo, waxaan ku leeyahay irsiqa Ilaahay baa bixiya, wax xalaala cun, intaasaan isaga leeyahay. Fideogii marka iyagu ay ku hadlayeen oo Farxiyo hadda ka hadlaysana waa kana iyagiyo hadalka wiilkaas ile ka keenay. Anigu haddaan fahmay hadalka wiilkaasaa ka keenaa laleeyahay. Bal aan dhegaysana iyaga, waa kuwana Farxiyo iyo wiilkeediina oo hadlaya.
Joogtaan.
Soo dhawaada.
Caawa xoogaa taleefanadii baa jaamgaroowo, waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walbo caqli leh wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, pagekan kale ee lasoo dhigo low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin. Waa dad wada waalan.
Midda kale Waa idin salaama dhammaan horta Soomaali meel kasta aad joogtiin.
Gabadheeduna waa caafimaad qabtaa.
Horena waa u aragteen asoo aniga isakay dhigay dhahay ninkayga isbitaal ku jiraa, ha loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihiin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalinay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa.
Waa dad waalan.
Waa kuwaasa horta waad dhegeysateen hadalkooda, hadda maaragtay uma baahnin, laakiin muhiimaddu waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye in maaragtay arrintu ay halkaas ka biyo shubatay.
Calankaas waa u wada
Waxaan leeyahay marka Allaha caafiyo haddii ay xanuunsan yihiin, haddii cadaadin kale jirtana Ilaahay maaragtay Ha ka qabto. Intaasaan kusoo koobayaa. Waa ini salaami, bal idinkuna fikradiina ila soo wadaag, walaalayaal. Waan ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.